Munaasabad si qurux badan loo soo agaasimay ayaa maanta lagu qabtay xarunta UNHCR ee degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen maamulka degmada Dhobley iyo hay-adaha fadhigoodu yahay degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose ayuu ujeedkeedu ahaa in si rasmi ah maanta loogu wareejiyo xarunta way stationka hay-adda barakacayaasha iyo qaxootiga Jubbaland ee Jukri, taasoo gacanta ku haysay hay-adda Mercy Corps. Xaruntan ayaa ahayd meesha lagu qaabilo qaxootiga Soomaaliyeed ee dib uga soo laabta xeryaha qaxootiga ee dalka Kenya. Hay-adda Mercy Corps oo muddo mas-uuliyaddan gacanta ku haysay ayaa maanta si qurux badan mas-uuliyaddaas ugu wareejisay hay-adda Jukri oo ah hay-ad dowli ah. Kulankan oo ahaa mid ay goobjoog wada ahaayeen maamulka degmada Dhobley, dhammaan hay-adaha fadhigoodu yahay degmada Dhobley ayaa kusoo idlaaday si qurux badan. Waxaana markay munaasabadu soo gabagabowday Jubbaland TV uga warbixiyey sida ay wax ula kala wareegeen guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha iyo qaxootiga Jubbaland, Mudane Cali Aadan Cali, iyo Cabdinaasir Xasan Aadan oo ah madaxa hay-adda Mercy Corps qaybta Jubbaland. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magaceyga Cabdinaasir Xasan Aadan, head of office Mercy Corps Jubbaland, waxaan rabay inaan u sheego dadweynaha ina Mercy Corps ay maanta wareejisay way station Dhobley ku yaalay oo xarunta qaxootiga Kenya kasoo laabanaya lagu soo marayeen looguna shaqaynaye, inay Mercy Corps maanta ay ku wareejisay hay-adda Jukri, Jubbaland Refugee and IDP Commission, inay gacanta ku haynayso wixii 2023 ka bilaabato, hadduu Ilaahay idmo. Mashruuc handoverkana waxaa goobjoog ka ahaa UNHCR, gudoomiyaha degmada iyo wasiire Jubbaland ka tirsan iyo maaragtay maamulka guud oo Dhobley, degmada Dhobley. Marka waadna ku mahadsantihiin. Wixii hadda ka dambeeyo Jukri ayaa maamulaysa way stationka Dhobley iyo way stationada kale ayagana Afmadow iyo Kismaayo ayagana, insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalihi wasaxbihi wasalam. Amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Anigoo ah Cali Aadan Cali, guddoomiyaha hay-adda barakacyaasha ee qaxootiga Jubbaland State, waxaa maanta sharaf weyn ii ah in aan la wareegno oan kala wareegno Mercy Corps xarunta way stationka loo yaqaano ama meesha qaxootiga marka ay soo gudbaan ay Kenya ka soo laabtaan lagu nasiyo, inaan kala wareegno Mercy Corps oo in muddo ah gacan ku haysay maamulka way stationkaas. Runtii waxaan aad ugu, Alle ka soko, waxaan aad ugu mahadcelinayaa waxqabadkii hay-adda Mercy Corps muddadii ay maamuleysay xaruntan way stationka ee qaxootiga lagu nasiyo inta aanay gobolladooda iyo degmooyinkooda aan loo kala dirin. Waxaa kaloon u mahadcelinayaa UNHCR oo ah xaruntan maamuleysay intii ka horeysay Mercy Corps iyo ARC oo isaga dambeeyey, oo runtii ah hay-adda keliya ilaa iyo haddeer komishinka qaxootiga iyo barakacyaasha Jubbaland ay ku tiirsan yihiin, oo runtii ah tiirka aan aadku isugu hadlaynayno, oo muddadii komishinka uu jirayna garab taagnaa, dhinac walba ka caawinayay, ayagana waan u mahadcelinayaa. Marka aad baan ugu mahadcelinayaa. Waxaa kaloon u mahadcelinayaa maamulka degmada ee sida sharafta leh ay noola shaqeeyeen oo ay intii xaruntan ay dhisneyd ay u garab taagnaayeen. Aad baan ayagana ugu mahadcelinayaa. Waxaan leeyahay dhammaantiin aan wada guulaysanno, insha Allahu tacaala. Waadna mahadsantihiin.
Cabdinuur Xayi Xaashi, Jubbaland TV, degmada Dhobley.